Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena movie review ama reaction oo fiirin doona filimka Rama Banam daawaday, Gopichand hogaamiye ka yahay, maxaan ka dhahnaa? Iyo sidoo kale waxaan soo qaadanaa filimka Mark Antony, Vishal hogaamiye ka yahay, oo maanta oo jimcaha tiyaatar la saara, sheekadiisa dabcan waxyaabaha laga daawacaan soo qaadanaynaa iyo warar kale ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, hanaga harin channelkan, subscribe inoo saar. Rama Banam daawaday, Gopichand hogaamiye ka waa actor dabcan aan inta badan mucaarad lahayn, atoorayaasha dhexe iska ee filimadiisa fiican yihiin. Rama Banam haddaa idiin soo koobo, wax cusub ma ahan, waa sheekooyinkan daawan jirnay. Laba xidig iyo baran siiye, saddex xidig xitaa ma siin kari, laakiin saddex xidig kan saddex xidig lama sii kar dhankayga markaan fiiriyo. Director Srinivas iyo Gopichand hore waxay u sameeyeen laba filin oo hit ahaayeen, Lakshmana iyo Lakyuma laha mar hore ahayn. Filimadaas formulooda haatan la raaxadda aflaantii Koonfur Hindiya le daawan jirna oon daawane. Atoore walaalkiis garab siinaya, walaalkiis laga awood badanya, iska maskiine asiga dabcan feri farlaabka soo uridaya. Sheekada strong man, emotion fiican ma lahan, wax kasta oo dhacaya waa predictable, la saadaalin karo. Marka freshness ka maqnay. Hadda sheekada wax cusub maha, waa la yaqaan, laakiin haddii xoogaa la macjirin lahaa, si loo dhigay, la shuuteen lahaa, qaabqaabka laga bedeli lahaa, waa isleebay kugu socon. Laakiin sida filimka uu ku bilaabanayo iyo sida uu ku dhamaanayo, wax hadda ma jirto khayaano iyo jahwareer iyo problem iyo conflictiga, xataa wiil iyo walaalkiis ma badno filimka. Marka ma aqaan kulley modernka hadda xilligan casriga anigu ma socona. Marka Mega Star Gopichand bandhigiisa ma xumeen, jiliinkiisa, daansigiisa, actionmada uu sameynayo heer sare u ahay. Jagapathi Babu doorkiisa ninka iska maskiinkaa si fiican oo kaga soo baxay. Adi un filimka labada walaalaha hogaamiyaasha doorarkii qaatee ma xuma, laakiin sheekada ayay ibtale ka taalaa. Sheeko cusubna ma ahan, wax kastana waa la fahmi karaa. Marka waa filim iska watchable eh, hal mar daawo. Haddaad Gopichand taageer, saddex xidig waa sii kartaa, laakiin dhankeyga laba xidig iyo baransiiye Rama Banam. Qofkii hadda filim la-aan hayso dhawaanahan dhahayo waxaan u xiisay Gopichand wejigiisana waa daawan karaa. Horta asiga stylekiisa iyo freshnesskiisa iyo labiskiisa ma xumo, heesaha xitaa ku jira ma xumo, actionkiisa ma xumo. Intaas waa haddaa isku aruursatid, isku aadisid iyo Gopichand taageertid, saddex xidig waa sii kartaa qofkii waa u furantay. Laakiin dhankeyga Rama Banam hadda wax cusub kuma arkin, laba xidig iyo baransiiya akhyaare. Maanta oo jimcaha waxaa soo baxay Mark Antony oo Vishal hogaamiyey k SJ Suryah kula jira Vishal. Filimkan dabcan waa filim si weyn loo sugaye, Tamil Nadu laga daawaday iyo meelo kaleeto. Haddaba filimka maxaa laga leeyahay? Fariintiisa waa shactiro iyo action iyo time travelka, waa naqaan waqti dib loogu laabanayo, filimada noocaas horaan u aragnay. Haddaba mashruucan Vishal SJ Suryah sida u matalan innaba caadama. Weli waxaa leeyahay Vishal filimkan si kal iyo laabo kaga baxsaday, jileenkii, emotionkii, xanaaq ka muuqdo iyo xoogaa komikada uu ku tuurana. Laakiin highlightka filimka waxaa qaatay SJ Suryah, sida filimkan u shactireenayo iyo doorka uu qaatay steal the show. Kolley hadda shabakad kasta markii aan fiiriyo waxay leeyihiin Vishal jiliinkiisa waa heer sare, laakiin filimka maxaa ku xasuusan doontaa markii la dhaho SJ Suryah sameeyeen dabcan oo filimkii xaday sheekadii dhammaad, waxyaaba ugu muhiimsan ama ugu shactirada badan ama ugu xasaasisan. Dhinaca kaleetana Suniel shactirola caanka, shakhsiyaad kaleetana kaalintooda ayay qaateen. Haddaba conceptiga sheekada markaan uu biyo dhaceeda aadno, wax kale kama hadlaye. Vishal laba door ku matala, Mark iyo Antony. Doorkood waa Mark wiil dhalinyaro ah, wuxuu ku daysadaa ninka lagu magacaabo makaaniga ah oo soo korsada adeerkiisa oo gangsterka lagu magacaabo Jackie Badan. Doorkan waxaa matala SJ Suryah. Sidoo kaletana saaxiibo wuxuu leeyahay Vishalka dhalinyarada oo Mark lagu magacaabo, ninka soo korsay adeerkiisa waa SJ Suryah, wiil u dhalo lagu magacaabo Madan Pandian. Isla doorkan waxaa matalaya SJ Suryah ayaa matalayo. Sidoo kaletana markii la fiiriyo labadan wiil waxaa ka dhexeeya cilaaqaada ka dhexeeya, laakiin si markii loo fiiriyo Vishal markasta wuxuu u xanaaqsan yahay aabihiisii geeriyooda Antony oo loo sheegay inuu hooyadiis dilay looga sheekeeyey. Saa darteed maalin maalmaha kamid waxaa dhacaysa le inay helayaan telefon oo qofka markuu waco time travel waxyaabaha soraan u aragnay, waqtiga dib loogu laabanayo. Telefonkaasay helayaan Vishalka yar iyo SJ Suryahga yar, kadibna waxay dib ugu laabanayaan time travel. Waxaa leeyahay dabcan maxaa dhacay xilligii aabayaashood dhalinyare ahaayeen ama dhalinyaro ahaayeen, maxaa dhacay iyo Vishal aabihiis muxuu dabcan hooyadiis u dilay, waxyaabahaas. Marka waa film waxaa leeyahay time travelka inaba caadiyan, shactirada, jahwareerka ule Vishal, xanaaq ka muuqdo, jiliinka, story narrationka sida loo sameeyey, concept waa heersare. Jiliinka xitaa waxaa lagu siiyey four star. Vishal iyo SJ Suryah la imaadeen filimkan saddex xidigaa la siinaya, saddex xidig iyo bar xitaa meelaha qaar ugu qoran tahay. Saa darteed waxaa la weekendiga reer Tamil film ku raaxaystaan way haystaan. Directorka lagu magaca Adhik Ravichandran waxaa leeyahay time travelka iyo shactirada iyo gangsternimada iyo jiliinka Vishal, SJ Suryah intaas combinationkooda si heer sare kaga faa'iidaysta. Marka kolley waa arki doonaa filimkan positive impact la kulmaya haddii tiyaatarada uu hit ka noqon doono, Vishalne culayska isaga dejin karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Jawan. Shirkadda Red Chillies Entertainment waxay soo daabaceen 8 maalmood ganacsiga uu sameeyey 696 karoor ayuu soo xareeyay filimkan.
Waa worldwide gross, dibad iyo dal. Sanadkan 2023 aflaanta Bollywoodka ee soo baxeen waxaa bye bye la dhahay Gadar oo 675 karoor soo xareeyay muddo dabcan 35 maalmoode. Jawan 8 days wuxuu kusoo xareeyay 696 karoor. Waxaa ka sarreeya oo keliya Pathaan oo soo xareeyay 1055 karoor oo language markii laisugu daro. Akhyaarta qiimaha badan, haddii aan sii fiirino filimka Jawan, shabakada Box Office India maantada waxay shaaca ka qaadeen toddobaadkiis kuwaad inuu soo xareeyay 340 karoor lacagta nadiifka ah, oo uu Tamiil iyo Telugu inuu kusoo xareeyay ku dhawaad 40 karoor lacag gaaris, adii 381 karoor lacagta nadiifka all India language inuu soo xareeyay. Laakiin tiimka filimkan iskale way ka duwan yihiin. Af Hindi keliya waxay dhaheen 347 karoor soo xareeyay, taas oo farqiga aadna ugu badan yahay. 7 karoor ay Red Chillies ku dareen oo ay ka badan yihiin lacagta Box Office India shaaca ka qaada. Markii laga hadlayo lacagta nadiifka ah ayaan ka hadlaynaa oo af Hindi oo keliya. Sidoo kalena markii la fiiriyo Tamiil iyo Telugu haddii lagu daran, waxay shaaca ka qaadeen ganacsigiis filimka inuu maraya 389.88 karoor ama 300 iyo dabcan 90 karoor lacagta nadiifka inuu maraya, taasoo ay ka dhigan tahay marka gapka u dhexeeyo waa almost 9 karoor sida hadda muuqato. All language markii la dhaho, af Hindi keliyana 7 karoor Box Office India waxaa ka badan Red Chillies lacagta ay shaaca ka qaadayso. Worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraysaa shaaca ka qaaday 696 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 227.60 karoor. Gudaha Hindiina canshuurta kahor wuxuu kasoo xaray ama gross moneyga 468.90 karoor ayuu soo xareeyay. Halkaas ayuu maraa mashruuca lagu magacaabo Jawan. Dhinaca kale sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybkee director Atlee oo filimka Jawan sameeyey. Wuxuu sheegay mashruuciisa xigo inuu noqon doono mid ka weyn filimka Jawan, oo wuxuu dhahay bigger, biggest yaan la imaan doonaa. Marka dambe ninkan waa ka warqabnaa garaafkiisa u socda. Wuxuu sameeyey Theri, wuxuu sameeyey Mersal, wuxuu sameeyey Bigil, haddana wuxuu la imaada Jawan. Blockbuster loo ninkan ka kacaa. The next movie la imaan doono directorkan dhalinyarada wuxuu sheegay noqon doona film aad iyo aad u weyn. Sidoo kale tan waxaa la hadlaya inuu la shaqeyn doono Thalapathy Vijay, marar badan uu la shaqeeyay, laakiin waxaa leeyahay dabcan waxaan sugan doonaa qofka uu la shaqeyn doono. Xitaa Allu Arjun ayaa la hadal hayaa Atlee inay wada shaqeyn doonaan. Waa sheeko kale oo combinationkan haddii uu dhacane mid aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan suganaa waxay tahay dhawaan inuu ku dhawaaqi doono Atlee filimkiisa xigo Vijay ama Allu Arjun, laakiin hadda Koonfur Hindi inta badan waxay u badinayaan inuu la shaqeyn doono ninkaas odaga Allu Arjun oo ay wada xarakeyn doonaan sida hadalhaynta ay tahay. Dhinaca kale muusigista canki Anirudh oo aad iyo aad loo baaday gooba Jailer iyo Jawan wuxuu noqdeen laba blockbuster dhawaanaha muusig uu ka garaacay. Haddana wuxuu soo wadaa filimka Leo san ka warqabno. Then mashruuciisa waxaa haatan shaac laga qaaday xigo uu sameyn doono Allu Arjun iyo Trivikram combinationkooda ayuu kasoo muuqan doona. Anirudh qof kastaa baadi gooba, Tamil iyo Telugu iyo Bollywood meel kasta laga baadi goobaa. Sidaan ka warqabno muusigista caanka ee Thaman iyo Trivikram markasta saaxiibahan wada shaqeyn jireen oo ka wada shaqeeyeen filimkii Allah Vaikunthapurramuloo iyo hadda filimka Guntur Kaaram Mahesh Babu uu soo wado. Laakiin Trivikram filimkiisa xigo wuxuu doortay inuu la shaqeeyo Anirudh. Sidoo kaletana dabcan hogaamiye waxaa ka heesaan ka warqabno stylish star Allu Arjun. Saa darteed marka saddex combination oo aan kala dhicin ayaa isku imaan doonaa. Filimkana shaqadiisu waxay bilaaban doontaa horaanta sanadka cusub 2024. Waxaa laleeyahay dabcan waxay u badan tahay horaanta 2025 in mashruucan xiisaha badan uu soo bixi doono. Marka commentigiina ka dhiibta combinationka maxaa ka leedihiin Anirudh iyo Trivikram iyo Allu Arjun oo isku imaadeen? Waxaa isleeyahay meeshaas wax weyn, something huge ama big ayaa wadada kusoo jiro. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Qodobadii aan soo qaadano commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.